Ballaarin iyo fikrad cusub u keenay inay sii ballaariyaan fikirka Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, oo ah meesha laga fiirsanayo, waa maraayadda ganacsiga oo adduunka lagala soo xiriiri karo. Waxaa kaloo meesha aan ka marnayn bogaadin loo sameeyo gobolka Banaadir oo aan joogno magaalo madaxdiisii, oo ah hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxay tiigsanaysaa ama ay maskaxdeeda ku jirta magaalada Muqdisho.
Waddanna sidiisaba wax soo saar ayuu ku gaaraa horumar. Waddankeena wuxuu lahaa jira warshado fara badan, sidaad ogtihiin, dadkii soo gaarayaa jooga oo halkaan fadhiya. Waxaa weeye ilaa 50 60-meeyo warshadeed maanta oo waaweyn. Maanta maxaa laga hayaa? Waxaa weeye dhulkii waxaa laga yaabaa in IDPs ay degan yihiin, hadduu bannaan yahana inaan laga faa'iidaysan. Marka waxaan dhiirigelinaynaa wax soo saarka warshadaha, waxaan dhiirigelinaynaa wax soo saarka warshadaha, waxaan kaloo dhiirigelinaynaa maalgashiga ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkooda maalgashanayaan.
Technology-ga maanta waxaan leenahay, waxaan rabnaa keliya Soomaalida waxay u taqaanaa ganacsiga bur iyo bariis iyo baasto. Waxaas waa laga gudbay. Service technology la gadaa. Dadka ugu maskaxda fiican Soomaaliya qabnaa in haddii wax la baro ayadaa la maalgashan karaa. Ganacsatada Soomaaliya waxaan u baaqaa dhalinyarada 70% Soomaalida inaan maalgashano oo technology-ga la baro, technology-ga la baro. Ayagaa lacaga, ayagaa waddanka kusoo kordhinaya.